Ku soco, ku soco. Qiiq ma kaa baxay?
Qiiq ma kaa baxay? Kaga qaylisii.
Abo.
Maasha Allah, jiid walbaaba ninkii ragga ahaa si rasmiya ayuu isku geeyey maanta iyo Maskax Buqle iyo ciidamada SSB. Is not easy. Qayla dhaanta iyo wabaadu ha socoto ayaan idin leeyahay. Waxaa maanta jiidda hore ee Maskax Buqle gaadhay ciidamadii ugu awooda badnaa, ugu tirada badnaa ee ciidamada SSB. Gargaarka iyo waxa weeyaan howlaha halkaasi looga baahnaa iyo waxa weeyaan taakulada iyo ayu nooc wa iska soo daba dhacayaan. Nimankii huwantaana wadnaha ayay farta ku hayaan.
Gaadiid dagaal oo tignika ah iyo sidoo kale ciidamo wata saanad ciidan ayaa ay beelaha Habar Jecle ay geeyeen jiidaha hore Maskax Boqle. Gaadiidkan dagaal iyo ciidamadan ayaa lagu soo kordhiyey islamarkaana lagu xoojinayaa ciidamada madaniga ah ee ay leeyihiin beelaha Habar Jecle ee ku sugan jiidaha hore.
Maanta qaranku si buuxda ayuu u tashaday. Mar haddii nin walbaaba jiidii isaga waxa weeyaan ku beegnayd uu buuxiyey, uu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkaa kala dagaalamayo, waxa weeyaan uu ka rushaynayo, waa sidii aynu u baahnay. Nin walbaaba mas-uuliyadda qaranku dhankiisa ayay ka saarantahay. Cidna si gaara uma saarna, cidna si gaara uma saarna. Mid hawadii waxa weeyaan gebigeygiiba cunaqabatayn ku qabta, mid waxa weeyaan halkan cadowgii kale la hor fadhiya rasaas, mid waxa weeyaan miidhiyaha jooga, mid waxa weeyaan hanti iyo waxa weeyaan heel iyo hooba ku garab istaagaya. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay waa guul inoo soo hoyatay maanta mar haddii cadowgeenii uu miidhiyaha intuu saa isku soo tumay ee wabaadiisii hawada u baxdayo. Nin isbaday guul iyo waxa weeyaan raganimo aanu u dhalanaanu lahayna, waxa weeyaan marba microphone yar isagoo cabaadayo ooyaya ula soo istaagaya meel waayo hadda.
Muuse guusheenna qayb buu ka lahaa.
Haye.
Qaybta uu ka lahaa waxay ahayd talaxumadii iyo isla bixii iyo go'aamadii guraacnaa ee uu dadkeenna islahaa ku dhibaatee baa isku rogay isaga.
Waa tahay Firdhiyo foosta weyne, Firdhiyo fatatakh. Isaga markay xaaladi meel xun marayso baa lasoo diraa, miidiyaa loosoo diraa, lagu war microphone yar qaado qofkaagani, soonagii meel kuu magacawnay. Waxaa qofkaaga iska soo fadhiya, iska soo joogay foostada weyne, halkaasuu ka hadlaya. Tamar iyo awoodna ma laha oo magaaladii Laascaanood ahayd leyrhkaa u dadsano. Habeenkii waxaad kala garan waaysa inaad ay maraysid iyo inaad magaalo maraysid aad ku nooshaho. Shacabkii fiinuuska shitaan oo dirqa ugu daarano gaastii laayi.
Waanu ka mudaharaadaynaa oo yeeli mayno oo idinka yeeli mayno annagoo 9 bilood halkaa hoobiya nagu socday inaad maanta tadaan sagaalkii biloodba soo dallaca. War magaalada maxaa dhex yaallo ay idin siiyaan?
War magaalada maxaa dhex yaala? Waxba dhex yaallaa. Ninka haddabana magaaladiisa caynkaa tahay ee weli soo hadlaya, isagoo welibana ogsoon in nimankii ragga ahaa ay soo xamaan urursadeen, usoo qalab qaateen, oy doonayaan in ay sidii midhxunoo kaneecaa sidaa uga soo dhex dallacaan Laascaanood ay gebigiisaba xabsi ku hubsadaan. Sii hadlaya, sii nacle inaadeer ma waxbuu isku diray mise waxba uu hagaajistay, wanaajistay, baktiga u xalaalaa dadkiisi, mise weli hadlaya intuu calool xuno foostaa way soo dhigo. War qodobada iyo Maskax Buqle iyo waxa weeyaan nimankii huwantaa calaacalkooga iyo howlahaas oo dhan baan idigu hayaa. Balse marka koowaad bal horta soo dhawaada, kulanti wacan wanaagsan soo daafaha dunida kaga nooshiin ee kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum waxaynala dhaafay subscribe-ta, sidoo kale page-kana inoo booqo, like, follow inoo soo saar. Waxaad kale samaystaa sidaad muuqaalkan kusoo gaadho. Billah calaykum, dee muuqaalka hore mooyaane mayaa laydi qataarin kanaalkan si wanaagsan umaydaan kaxayna kan inaga kaxeeyo, inaga fogeeya. Waxaan wadnaa waxa weeyaan waa Somaliland iyo guusheedi, waa idinka wixii aad ku farxi lahaydeene. Shartiya laagta waa qaran sida aad idiin soo gaadho ku qabta oo meel fog ka rida gobgoba dhashay. Inta idinka mooyaan reer Somaliland cid kale dee lagama helay, qataarka iska daayo.
Maamulkiisa.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo, aan kusoo guda noqdo gubnaheena maanta. Bal qodobada idigu hayo, bal marka koowaad aad idii kala baxo.
Maanta quruxdaa idinka muuqata iyo hubkaa waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay ciidanka SSB oo ku qabsanno waajibkeenna yaa loo baahan yahay. Dhulbahante waxaanu ahayn buu ismooday. Waxa weeye lib bay inaga hayeen, laakiin mar dambe inaanay libaysanayn baan halkan uga sheegaya.
Waa hadalladii gobaabinta ahaa ee ciidamada SSB taliyayaashooda gaarka ahi ay ku dhiirigelinayeen.
Waxa weeyaan ninka raggaa hal mar baa wax loo sheegaa, wixii intaa ka dambaysa isaga waajibkiisa iyo shaqadiisa gutaa, looguma celceliyo hadalka. Maanta ninka hadalkaa la idhi, maxaad ka sugaysaa reer Somalilandow in uu farxaddiina uu siin libilaabo, uu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu agta mariyo? Nimankii raggaa way tashadeen, jihay u wada jeedsadeen. Maxaa haddabana inaga laynooga baahan yahay? Gubaabin iyo dhiirigelin iyo garab istaag baa laynooga baahan yahay, iyo in aynu inaguna dhinaceena qaranka aynu ka difaacno sida raggaasi ugu kaceen ee qaranka ay ugu difaacayaan. Keligood ma laha, keligood u dhiman maayaan, keligood ku macaashi maayaan. Dhammaanteed waynu ku wada macaashinayo, waynu wada leenahaye. Wixii inagana inagaga gudboon aynu waxa weeyaan la garab taagnaanayno, mar walba ku dadaalno, halaynaga helo. Waaba intaasu, waaba intaa. Qaranku maanta cadowgiisu waa fara badan yahay, afarta baynajaaba waa iskaga habar wacday, laakiinse waxa weeye qaran loo baqaya maaha, waa qaran dee niman boqolayaal ah oo rag ah oo ciidda rogaa ay waxa weeyaan u nool yihiin. Raggii halkaa keenay ee qaranka halkaa soo gaarsiiyey, u godgale, u dhintay, dee kuwa lamida oo weliba dheecaankoogii dhiigoogiyunba maanta nool.
Ciidanka halkan taagan wuxuu diyaar u yahay inuu soo celiyo sharaftii iyo awooddii ciidan ee shacab iyo Somalilaanba, ciidanka qaranka labadaba. Waxa weeye sidii Gooja Cadde Dhulbahante uu yidhi waan qabsaday, ilaa innagaa ka baxneen bay qabsane. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka damaashaadno gobolladooda, oo waxaana laga doonayaa adkaysi, isku xidhnaan, mawqif mid ah, ismaqal, kala dambayn. Sidaasaynu guusha ku gaadhi karnaa.
Hadalba intaas ku dhan yahay inaynu ka dabaaldegno iyagu magaalooyinka iyo gobollada ay degan yihiin, innaguna aynu noqono kuwa isku mowqif ah oo hal meel u wada jeeda oo hal meel ka wada duulaya oo kalsooni buuxda isku qaba oo garbaha is haysta oo waxa weeyaan cadowgooga hal mid uun u arka in aynu noqonno ayaa loo baahan yahay. Hawshuna saasay ku wanaagsan tahay kuna hirgelaysaa, cadowgeenana aynu agta ku marin karnaa. Waa hadal nin weyn meel loo dhaafo male. Anuu ma malaynayo wax kas dambeeya iyo wax kaloo ka horeeya toonna inuu jiro. War qaranku waxa weeyaan waa la yaqaanay, libintiisaa la yaqaanay, siduu libinta usoo hoystaa la yaqaanay, ragga ku nool baa la yaqaanay. Maanta doqon hal mar aynu u kufnay in uu weli inagu sii dabaaldego, inoo sii nirnirleeyaa, maaha karaamadeyna iyo sharafteena. Yah, karaamadeyna iyo sharafteyna iyo cisigii iyo waxa weeyaan aynu lahayn taasi maaha haba yaraatee. Waxaynu geynana maahae. Raggu waa kaceen. Ninka hadlaya ee meelaha ka bakbakle maalin dhow sida kaneecada ayaa loo soo laalaadin doonaaye. Aynu inaguna noqonno kuwa mar walba, mar walba hee wixii ku aadan ee kaga aadan howlahaa socda waajibkayga gutaa.
Aynu nahay ciidanka SSB. Dhulbahante sidii Meygaagle loogu dagaalamay suulasha horuu ku soo taagnaa. Maalintaa fashilaad baynu ku samaynay, suulashii dib buu dhigay, cidhbuhuu dhigtay. Waxaanan doonayaa darbadda labaad ee la saaro inay kuwaana qaataan oo abtow abtowdii ay soo celiyaan Dhulbahante.
Suulashii dib buu dhigtoo cirbuhuu dhigay. Waxaan rabaa inay abtow abtowdii iyo baryadii ay soo celiyaan. Waa caadadood, waa tu lagu yaqaanay, waatayna ku habboon yihiin. Haddaan dhebiga ka waraabin oo dhegtaa iyo dhegtaaba aana dilaacin oo jiha laga tumayo iyo jiha laga dilayo, jiha lagaga yimid aanu garan waayo oo abtow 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 aanu ku calaacalin, edab yeelan maayo. Waa sida cadowgeenu uu ku jabayo, cadowgeenu uu ku noqonayo mid aynu cagta marino oo baaba'o, haba yaraatee aan laga arag wax dambe, wax dambe soo gabagabooba. Yaa ninka raggii mar buu hadlaa, way hadleen iyagu. Hadalkoogaana waxaa ka dambayn doonaa dhoola tus aan innaba caadi ahayn iyo in ay cadowga sidaa iskugu laba rogaan ayaa ka dambayn doona. War hadda soo maydaan garan, ciidamada SSB snoic marbay gacanta qaadaan, markaana cirbahay dhulka ugu celiyaan, markanna waa jiifin doonaan. Markanaa ku xigto waa markii ugu dambayso, way wari doonaan, baxsad iyo maxaabiis iyo waxa baddu leeftay ay noqon doonaan. Hadda soo maydaan garan. Haddabana waxaa mid subxaanallah ah, ninka caynkaa ninkii ay ishayeen uu hadlayo ee uu soo socdo ee uu soo magaranaysaa diyaar garoobay ee weli hadalkii calaacalka ahaa wada.
Hadduu talaxumadii iyo guracii lagu yiqiinay mar kale ku tallaabsado, waxaynu filaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa inuu mar kale ku jabi doono jab aanu dib uga soo kici doonin haddii Ilaahay ka dhigo.
Nin baahani gob maaha baan maqli jiray. Waxaa halkaas soo istaajinaya ee uu calaacalkii isleeyahay hadalkan loo soo qoray ee loo soo naadiyey ugu dambe bas yaa ay ilintuna hoos ka da'aysay, calooshiisa ay ku da'ayso, wax kale maahee. Waxa weeyaan bal in aad in yar un magaranaysa waxa aad wax ku heshid. Nin baahani gob maaha waa fadhiya fadataqa, waa foostadii, foosta goboladii waa lasoo walwaalaawniyada, meel walba waa la keenaa, hadalunbaa lagu idhahdaa. Hadalkiisu hadal ma daba yaalo. Ka hadduu hadda hadlo, uu hadhow toola hadlo, waa qofkii uun isaguba isduqaynayo, kabta isla dhacaya ninkaas. Haddabana ayay ciidamada SSB rabaan in ay intay halkiisa ugu tagaan bakbakdiisu ay yaraato, sidai xildhibaankii oo kale u idhahda ina Cambaashaanu ina adeernahay, ina Cambaashaa walaalkay ahaa, siday kii kaga siiyaan ay kana kaga siiyaan Muuse Biixi baanu habro wadaag ahayn, ay kaga siiyaan madaxweynihina qarankaanu habro wadaag ahayn. Caynkaas haddaba ragguu diyaar garoobeen, taasaa usoo socota. Waxbana kama warqabo. Habar fadhida legdin wax uga fudud. Hadalka waxa weeyaan in la hadlo, ugabaada la dhugulo, la calaacalaa, halkan ay ka saaran tahay carabka, meel kaleba looma doono, maskaxdana ma soo marto, yaa maskaxdana ma soo marto, halkan ay ka saaran tahay.
Muuse waa la dhignay oo la dhignay, weli dacalku ina haystaa, wuxuu leeyahay shax bojiya. Muuse waa shax bojinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waana ku naaqdayn doonaa Ilahay idinka insha Allahu tacaala, waatuu ku naaqdayn lahaa.
Muuse ii geeya, Muuse ii geeya oo farsamaysan weeyaan hadalkiisuba. Waxa weeyaan Muuse ii geeya oo farsamaysan, waa laguu geyn doonaa maalin dhow, ma foga, maalin dhow ayaa laguu geyn doonaa. Baahi baa halkaa keentay. Shacabkan waxa weeyaan lagu duulay ee maskaxda laga xaday ee maanta qoomamaynaya ee leyrka loo baktista, hataa waa leyrka ee yaaban ee magaaladii aan waxba dhex ulin, aan habeenkii aan dhaqaaqi karin, maalin mooyaane cadceedda u iftiima. Hadday cadceedu dhacdo khalaas, wax iskugu hadhay ma jiro. Caddaday sugaan, caddaduna bishay timaado waa la yaqaana, dayaxu bishuu imaado waa la yaqaana. Leydhi ma jiro magaaladii, wax dab kala saartaa ma jiraan. Faynuuska yarba awal la shidan jiro oo la biriiqsan jiray, dee kaasna ma jirto. Subxaanaka yaa cadiim.
Caruurahoodii baktiyeen aan dababka shidan idinka yeeli mayno, waanu ka mudaharaadaynaa oo yeeli mayno. Magaalada maxaa dhex yaallo ay idin siiyaan?
Qodha iyo xeradii ninka xagguu shacabkiisa wax uga dooni lahaa, uu shacabkiisa u danayn lahaa, welibana miidiyaha kasii hadlay soo taaganba, qof ka doqonsan ood adduunka ku nool ood garanaysaan ayaa jira? De waa maya. Yaa caruurihii baa u bakti yar, laydh la-aan, dabka looma shido, waxa weeyaan baad la-aan bay la go-een, biyo la-aan bay la go-een oo kaadidaa u xalaalaa. Ninka shacabkiisa halkaa marayo ee welibana taagga isla bootee oo hadal aad ma garanaysa la idhahdo wallahi maanta u hadlay oo lagu sacabiyo ku hadal, Ilaahay baa idigu dhaarsheed, midka liitaad garanaysaan, midka liita garanaysaan, igu soo mishima, igu soo mishima balkaaya dila arkay.
Halkaa hoobiya ka socda oo carruuruhu bacadka yaalaan oo lala qaxay oo magaalada laga qaxay, inay maanta guryaha madoobeeyaan oo yidhaahdaan laydh baanu leenahay, xitaa idinla saayiri mayno.
Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. War dad la qaxiyey oo waxa weeyaan kii ay tolka moodayeen, ay garaadka moodayeen, ay qofka hagaagsan moodayeen, ay caqligoogii moodayeen, ay toosnaantooda dariiqii toosnaa moodayeen uu qaxiyey baa maanta welibana leeyahay war ordoo kasoo gura 9 9 bilood lacagtood kasoo gura. Kii 9-ka bilood qaxiyey maxay weydiin waayeen? Garaadlaawayaashii maxay u weydiin waayeen kuna dawarsaday ee meel walba daasada la wareegayay ya ee ummadaba wax allaaliya waxayna haynin qasab kaga soo saaray ee halkaas soo dhiga? Kuwii miyay weydiiyaan? Waa halkaasay hawli maraysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa bal muuqaalka share gareeya. Dee inaad taagan tihiin iyo inaynu wada taagannahay iyo inaynu kala taagannahay anu garan maaye. Share-tan iyo like-tan waa heel qaran, waa qarankiyo garab buuxa aad siisay ku yaaca. Muuqaalkii inaga fogeeya, cadowgeena gaarsiiya. Halkaasay hawli maraysaa. Waxaan halkaa u fadhiya waa inaan xog walba muhiima aan idiin soo gudbiyo oo farxadeena ah oo guusheena ah. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad iga waxaa daawashadaada muuqaalkan daawatan. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah uu dalin, waxaad iga tagay sidaas u nabaadiyo. Guul Somaliland, awaard Somaliland nabadgelya insha Allahu tacaala.